Iyadoo weli ay taagan tahay xiisadda u dhaxaysa Ruushka iyo reer galbeedka, gaar ahaan NATO, Faransiiska iyo Ingiriiskana ay ugu horeeyaan waddamo Yuruba oo u xusul duubaya ciidamo ay ku sheegaan nabad ilaalin in la geeyo Ruush waddanka Ukraine oo Ruushkuna uu ka digayo, ayaa waxyaabaha sida weyn reer galbeedka uga hadlayaan waxaa ka mid a marka laga hadlayo hubka Ruushka uu haysto, gantaalka la yidhahdo Oreshnik, kaas oo hal mar la sheegay in Ruushka uu isticmaalay duqeymihii uu ka geystay waddanka Ukraine. Khabiir Amerikaana ayaa wuxuu ka hadlayaa gantaalkan inuu yahay caqabadda ugu weyn ee soo food saaraysa NATO, isla markaasna gantaalkan uu yahay mid si fudud ku gaari kara caasimadaha Yurub, xambaari karana nuclear. Ruushku in ciidamo ka socda Yurub la geeyo Ukraine waxay ku sheegeen oo si hadalka u dhigeen qadkii casaa oo laga tilaabay, isla markaasna arrintaasi ay keeni karto dagaal toosa. Haddaba maxay tahay xogtan uu sheegay khabiirkan Amerikaanka?
Novembertii lasoo dhaafay, Ruushka ayaa waxa uu soo riday gantaal ridada dhexe ah oo loo yaqaano Oreshnik intii lagu guda jiray dagaalka weerarka ku socday magaalada Dnipro ee dalka Ukraine. Waxaa la sheegay gantaalkaasi in lagu sifeeyey inuu awood u leeyahay inuu lix madax qaadi karo oo midkiiba uu ka kooban yahay 36 madax oo yaryar oo awood u siinaya ciidamada Ruushka in ay waxyeello weyn u geystaan goobta ay weeraraan, taasoo tilmaamaysa in istaraatiijiyada cusub ee Ruushka looga gol leeyahay in awooddiisa hubka caadiga ah uu aad u dardargeliyo si hoos loogu dhigo in lagu tiirsanaado hubka nuclearka. Arrimahan ayaa nin cilmi baara ah oo Maraykan oo khabiir ah oo la yidhaahdo Deka Eleveth ayaa waxa uu ku soo koobay maqaal uu ku qoray warsidaha Foreign Policy, wuxuuna digniin ka bixinayaa in NATO wadamada ku jira haddii xaalad dagaal ay dhacdo ay Ruushka la galaan, waa inay ogaadaan Ruushka inuu isticmaalayo gantaal uu ku weerarayo goobaha xasaasiga ee NATO ay ka mid yihiin garoomada ciidamada cirka ay leeyihiin markii colaadda ay bilaabataba dhowrka maalmood ugu horeeya, iyadoo la ogsoon yahay in NATO ay awoodda cirka isku haleynayso, ayaa waxa uu ku rawaje weyn yahay Ruushka in uu si dhaqsa u burburiyo awoodda NATO ee xagga cirka ah, markay ugu yaraatana uu dib u dhigo isku haleynta xagga cirka marka dagaal ay timaado.
Waayahay, marka khabiirku muxuu ka sheegayaa gantaalka inuu xambaari karo madaxyada nuclearka?
Khabiirkan oo diyaariyey cilmi baaris la xiriirta caqiidada nuclearka iyo sida loo isticmaali karo, isagoo adeegsanaya sawiro satellite lagu soo ururiyey, ayaa waxa uu sheegayaa in gantaalkani ay suuragal tahay inuu awood u leeyahay inuu madaxyo nuclear qaado, islamarkaasna hubka caadiga ah uu qaado, kaasoo si niishaab ah goobaha xasaasiga ah ee ciidamada cirka ay leeyihiin duqeyn kara, iyo goobaha talisyada ah, iyo goobaha kale ee agabyada militariga ah. Sida khabiirkani uu xusayo, ciidamada cirka saldhigyada ay leeyihiin ayaa waxa ay u baahan yihiin in lagu dayactiro diyaaradaha casriga ah oo ay ka mid tahay F-35. Haddii bartilmaameed laga dhigtana oo gantaalkaasi xareerana, waxa ay noqonaysaa in uu burburinayo diyaarado fara badan oo ku urursan garoonkaasi, taasoo nugeyl badan ku keenaysa diyaaradihii dagaalka ee casriga ahaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay Ruushka gantaaladiisa nuclearka natiijada ay gaari karaan ayaa oo kale mid lamid ah ayaa gantaalkan Oreshnik la yidhaahdo oo waxtarkiisu aad u weyn yahay oo aan nuclear ahayn ayaa asna gaari kara, taasoo carqaladeynaya nidaamkii ay wax isaga difaaci lahayd NATO iyo wejiga hore ee dagaalka. Waxa weeye gantaalkani lama yareysan karo.
Waa gartay. Arrinta difaaca NATO ayuu soo hadal qaaday, halkaas inoo faahfaahi. Ma waxaa laleeyahay wax lagaga hortago gantaalkan la heli maayo?
Khabiirkan ayaa waxa uu ku nuxnuxsaday in NATO hadda gantaaladeeda ee difaaca ah Lakabyada kala duwan leh oo Patriotka uu ka mid yahay inuuna ku filnayn tiro ahaan iyo xadad ahaan inuu ka hortago gantaalkan Oreshnik la yidhaahdo. Wuxuuna sharaxaad ka bixiyey gantaalkani inuu awood u leeyahay in xawliga uu ku socdo iyo xawliga looga hortegi karo inaynu islahayn, markii uu soo hoobto goobta loogu talagalo uu niishaabayana inaan laga hortegi karin, inay dhibtan tahay in laga hortago. Taasna waxay keenaysaa in loo baahan yahay nidaamyo casri ah. Kuwa casriga xataa Arrow 3 midka la yidhaahdo iyo SM-3 mid la yidhaahdo, awooddooda way xadisan tahay, way xadidan tahay marka ay timaado kahortag gantaalkani, sababtoo ah baa leeyahay gantaalkani ayagoo badan nidaamkan difaaca cirka ayagoo badan lama hayo, kaydka kuma jiraan. Ruushkana waxaa moodaa xirfadiisa inay tahay in marka hore uu tijaabinayo hadafyo been abuura, kadibna uu hadafyada runta asiibayo, maadaama uu haysto gantaallo biriqda ka dheeraya.
Maxaa marka xal u ah NATO haddii gantaalkan uu yahay midkaasi beleda ah?
In laga hortago gantaalkan Oreshnik la yidhaahdo, NATO waxay u baahan tahay inay istaraatiijiyadeeda bedesho, hoosna u dhigto diyaaradaha ay dhigayso garoomada qaar. Waxaa kaloo la sheegayaa in ay diyaaradaheeda meelo badan u kala qaybiso si hal goob aanan dhibaato weyn oga dhicin. Sidoo kale in hoos loo dhigo fursadaha bartilmaameed looga dhigan karo goobaha ay u yaalaan agabka militariga, in la dardargeliyo taageerada iyo dayactirka qalabka militariga, in loo maalgeliyo qaab dayactir ah oo gurguura oo awood u leh in meeshay rabaan ay u guuri karaan, meeshii ay ka ahaan lahaayeen kuwo meel la og yahay fadhiya, sababtoo ah Ruushka wuu burburinayaa agabka meel fadhiya. Sidoo kale in waxyaabaha wax lagu dayacayo in meelo kala duwan oo la dhigo wadamada Yurub ah. Sidoo kale waa in la kordhiyaa dadka ka shaqeynaya waxaan tababaro la siiyaa si dayactirka iyo agabka dayactirka meelo badan loogu ballaariyo. Sidoo kale waa in la abaabulaa NATO dalalkeeda kala duwan inay dhoolatus wada jira sameeyaan si ay isula jaan qaadaan, si ay awoodooda difaaca iyo awoodooda dayactirka ay u kordhiyaan. Gantaaladan Ruushka uu leeyahay ma aha gantaalo la yaraysan karo. Xagga marka ay timaado sahayda iyo marka ay timaado saadka, caqabado badan ayaa ka jiraya oo loo baahan yahay in xal loo helo. NATO laba dhibaato oo waaweyn ayaa soo wajahaya. Waa mide qalabka wax lagu dayactirayo oo aad u xadidan, iyo lacagta loo baahan yahay in lagu bixiyo dayactirka iyo in diyaaradaha ay diyaar noqdaan sida F-35 ayaa waxay u baahan yihiin lacago dheeraada in meel loo dhigo iyo goobo lagu dayactiro. Tan kale khibrad la'aan ayaa jirta, sababtoo ah wadamo badan oo NATO ka mid ah ayaana khibrad u lahayn sida diyaaradaha loo dayactiro. Taasna waxay keenaysaa in tababar la siiyo ciidamada kala duwan ee NATO si ay oga qayb qaataan inay diyaar u ahaadaan dayactirka. Arrintaasna waxay noqonaysaa mid hawsheeda in la galo u baahan. Gantaaladan Ruushka uu leeyahay meeshay haleelaanna waxa weeye meel la galay ayay noqonaysaa oo dhibaato xoog leh ka dhacdo.
Maxaa marka la saadalinaya mustaqbalka? NATO ma laga yaabaa inay samayso sida ay ula tacaali lahayd hubkan halista ah ee Ruushka uu haysto ee casriga ah?
Wadamada NATO ka mida ama NATO ayaa waxaa waajiba inay hadda bilowda inay isu diyaariso wejiga ah Ruushka inuu dib usoo habeynayo qalabkiisana casriyeynayo, gantaaladan Oreshnik la yidhahdo oo kalena gantaalo la mid ah inayna adduunka jirin. In sidoo kale ay ka shaqeyso sidii ciidankeeda awood ugu siin lahayd in ay ciidankeeda kala fogfogeyso oo aanan bartilmaameedka laga dhigan xeryaha waaweyn oo agabka dhan la isugu keyn. In xulafadu ay dardargeliso cabsigelinta, inay aad u yareeyaan saameynta weerar mustaqbalka dagaal haddii uu dhaco goob dhibaato weyn loogu geysan lahaa. Halka Ukraine nidaamkeeda difaaca oo qayb ahaan iska caabiyo weerarada Ruushka, Oreshnik gantaalka la yiraahdo ayaa waxa uu keenay caqabado cusub oo u baahan in muddo dheer laisu diyaariyo.
Hawsheedana hadda ay bilaabaan iyo xulafadeeda. Arrintaasna waa arrin uu ku baraarujinaya ninkan khabiirka ah NATO inayna diyaar u ahayn inay gantaalkaasi iska caabiyaan.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, marka aan si kooban daawadayaasha bal aan u sharaxno gantaalkan, haddii la yiraahdo wuxuu laga soo ridayaa Ruushka, masaafada ku gaari karo magaalooyinka Yurub oo arrintan ay ka hadlayaan qobarada reer galbeedka xitaa, bal inoo sharax arrinkaasi.
Gantaalkan Oreshnik la yiraahdo Warsaw wuxuu ku gaari karaa 12 daqiiqo, Berlin wuxuu ku gaari karaa 15 daqiiqo, Londonna wuxuu ku gaari karaa 20 daqiiqo, Barisna wuxuu ku gaari karaa 20 daqiiqo. Waxaana cad in gantaaladani guuxooda ay ka dheereeyaan, madaxyo badanna ay qaadi karaan. Madaxyada lix ayaa la sheegay, lixdana midkiiba 36 madax oo yaryar oo kalea ku jira. Mid walba oo madaxyadaas ka midana hadaf gaara ayaa lagu jihayn karaa. Intaa marka la yidhaahdo, waxaa hadda soo baxaysa oo ay wargeysyada qaar qorayaan, baraha bulshadana aada loogu wadaagayaa, in dagaalka Chris ka socda ee madaxweynaha Ruushka la arkay isagoo tuutaha militariga gashan oo amar ku bixinaya in lasoo afjaro ciidamadan, in ay ciidamadii Ukraine meesha joogay inay ku jiraan niman khabiiraa oo NATO ka socda. NATO marka dagaalka qaraarkiisa way dhadhamiyeen. Khabiirka marka waxa uu qorayay iyo waxa uu sheegay wax hore u arkeen weeye.
Iyadoo weli ay taagan tahay xiisadda u dhaxaysa Ruushka iyo reer galbeedka, gaar ahaan NATO, Faransiiska iyo Ingiriiskana ay ugu horeeyaan waddamo Yuruba oo u xusul duubaya ciidamo ay ku sheegaan nabad ilaalin in la geeyo Ruush waddanka Ukraine oo Ruushkuna uu ka digayo, ayaa waxyaabaha sida weyn reer galbeedka uga hadlayaan waxaa ka mid a marka laga hadlayo hubka Ruushka uu haysto, gantaalka la yidhahdo Oreshnik, kaas oo hal mar la sheegay in Ruushka uu isticmaalay duqeymihii uu ka geystay waddanka Ukraine. Qabiir Amerikaana ayaa wuxuu ka hadlayaa gantaalkan inuu yahay caqabadda ugu weyn ee soo food saaraysa NATO, isla markaasna gantaalkan uu yahay mid si fudud ku gaari kara caasimadaha Yurub, xambaari karana nuclear. Ruushku in ciidamo ka socda Yurub la geeyo Ukraine waxay ku sheegeen oo si hadalka u dhigeen qadkii casaa oo laga tilaabay, isla markaasna arrintaasi ay keeni karto dagaal toosa. Haddaba maxay tahay xogtan uu sheegay qabiirkan Amerikaanka?
Novembertii lasoo dhaafay Ruushka ayaa waxa uu soo riday gantaal ridada dhexe ah oo loo yaqaano Oreshnik intii lagu guda jiray dagaalka weerarka ku socday magaalada Dnipro ee dalka Ukraine. Waxaa la sheegay gantaalkaasi in lagu sifeeyey inuu awood u leeyahay inuu lix madax qaadi karo oo midkiiba uu ka kooban yahay 36 madax oo yaryar oo awood u siinaya ciidamada Ruushka in ay waxyeello weyn u geystaan goobta ay weeraraan, taasoo tilmaamaysa in istiraatiijiyada cusub ee Ruushka looga gol leeyahay in awooddiisa hubka caadiga ah uu aad u dardargeliyo si hoos loogu dhigo in lagu tiirsanaado hubka nuclearka. Arrimahan ayaa nin cilmi baara ah oo Maraykan oo khabiir ah oo la yidhaahdo Deka Eleveth ayaa waxa uu ku soo koobay maqaal uu ku qoray warsidaha Foreign Policy, wuxuuna digniin ka bixinayaa in NATO wadamada ku jira